Waaweyn waxaa ka mid ah hogaamiyaasha wadamada Commonwealthka ogolaaday Amiir Charles inuu hooyadii Boqoradda Elizabeth ka bedelo hogaaminta barwaaqa sooranka ee 53-ka waddan ka kooban. Labada hogaamiye ee labada Kuuriyana waxa ay furteen khad toos ay uga wada xiriiraan oo labadooda kulmiya. Doodda galabtana waxa aanu ku eegaynaa ismaandhaafka gudaha Somaliland ay ka abuurtay khilaafkii ka dhashay heshiisyadii Berbera ee Imaaraadka Carabta, oo mucaaradka Somalilandna uu leeyahay.
Madaxweyne Siyaaniya shacbigiisa khiyaameeyey oo ka qariyey. Madaxweyne Muusena xil wareejintii ku wareejiyey isagoo og in heshiiska ay saxeexeen dowladda Imaaraadka Carabta iyo dowladda federaalku.
Haddaba dhegaystayaashana maxaa ay la tahay?
Khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Imaaraadka iminkana usoo wareega dowladda Somaliland iyo Imaaraadka, oo Imaaraadku ku andaconayo Soomaaliya ayaa wax nagala ogeyd heshiiskii dekada Berbera, waa mid aanan sal iyo raad mid toolanan lahayn oo Imaaraadku rabo inuu ummadda Soomaaliyeed ku kala qaybiyo.
Mas-uuliyiinta Somaliland ee barnaamijka ka qayb galaysa ayaa qodobkaasi noo caddayn doona, iyo aqoon-yahano kaleoo iyaguna eegaya ismaandhaafkan iyo aakhirka halka ay dhici karaysa inuu ku biyo shubtay. Ee halkani waa BBC London. Waxaanse ku bilaabaynaa wararka caalamka ee BBC da. Stuudiyaha iyaga Nairobi waxaa fadhiya wariyahayaga Axmed Mursal oo warka soo jeedinaya.
Mahadsanid, Cabdinuur. Dowladda Britain ayaa sheegtay in ay si weyn u soo dhoweynayso in dalka Zimbabwe uu dib ugu soo laabto dalalka ku bahoobay ururka barwaaqo sooranka. Zimbabwe ayaa isaga baxday ururkan sannadkii 2003-dii, kadib markii madaxweynihii hore Robert Mugabe lagu dhaliilay doorashooyinkii lagu marmay iyo in beeraley caddaan ah dhul laga qaaday. Xogeyaha arrimaha dibadda ee Britain Boris Johnson ayaa ammaanay waxa uu ugu yeeray horumar la yaab leh, kaas oo la sameeyey tan iyo markii madaxweyne Emmerson Mnangagwa uu xukunka qabtay bishii Nofembar ee sannadkii hore. Master Johnson ayaa ka hadlay kulan madaxeedka hogaamiyaasha ku midaysan ururka barwaaqo sooranka ee ka dhacay koonfur bari England. Laga qaadan maayo wax go'aan ah dib u soo noqoshada Zimbabwe tan iyo inta laga gaarayo kulan madaxeedka xiga ee barwaaqo sooranka sannadka 2020. Xiriir dhanka telefoonka ayaa lagu wadaa inuu dhex maro hogaamiyayaasha dalalka Waqooyiga iyo Koonfurta Kuuriya, xiriirkaas oo noqonaya kii ugu horreeyey oo toos ah oo dhex mara labada xafiis siyaasadeed ee Seoul iyo Pyongyang. Waxaa la filayaa in xiriirkan uu dhex maro hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un iyo dhiggiisa koonfureed Moon Jae-in, si ay uga wada hadlaan kulanka la qorshaynayo inuu dhaco 27-ka bishan Abriil. Master Moon ayaa sheegay in dadka Kuuriyada Waqooyi ay muujinayaan in ay diyaar u yihiin in gebi ahaanba ay joojiyaan hubka nuyukleerka, ayagoo aan dalbanayn in marka hore ay ciidamada Maraykanku ka baxaan Kuuriyada Koonfureed. Mas-uuliyiinta dalka Indunuusiya ayaa sheegaya in ku dhowaad 80 muhaajiriinta Rohinjaha ah oo ka yimid Myanmar ay ku yimaadeen doon gobolka Sumatra ee waqooyiga galbeed dalkaas. Waa kooxdii ugu badneyd ee sannadkan soo gaarta safarkan khatarta ahna u soo bareerta, ayagoo uu weli socdo barakaca qowmiyadda Rohinjaha ee dalka Myanmar. Qaxootigan ayaa waxaa ka mid ah siddeed carruur ah, kuwaas oo ay gacan ka siiyeen kalluumaysato u dhashay Indunuusiya in ay soo caga dhigtaan. 60 sano, 6dii sano ee lasoo dhaafay, tobannaan kun oo Rohingya ah ayaa ka cararay cadaadiska Myanmar, kuwaas oo ku qaxayay doonyo aan la isku hallayn karin. Dalka Muslimka u badan ee Indunuusiya ayaa caadi ahaan soo aqbala in muhaajiriinta Rohingya ay yimaadaan, inkastoo muhaajiriintan lagu khasbo in ay ku noolaadaan kaamam iyo xarumo lagu hayo. Sarkaal booliis ah oo ku sugan dalka Myanmar ayaa maxkamad ka hor sheegay in saraakiisha ka sarreeya ay ku amreen in la qabto saxafi u shaqaynayay wakaaladda wararka ee Reuters, kaas oo baarayay xasuuq la sheegay in ciidamada dalkaas ay u geysteen qowmiyadda Rohingya. Shaqaalaha Reuters ayaa xabsi ku jiray tan iyo bishii Disembar, waxaana loo haystaa dacwad la xidhiira in ay ku xadgudbeen dastuurka dalka Myanmar. Balse saxafiyiinta ayaa sheegaya in loo bartilmaameedsaday sababo la xidhiira in ay isku dayayeen in ay diiradda saaraan qaabka loola dhaqmay dadka Rohinjaha. Ugu dambayntiina, tababaraha kooxda Arsenal Arsene Wenger ayaa sheegay inuu iscasili doono 22 sano kadib markii uu hogaaminayey kooxda ka tirsan horyaalka Ingiriiska ee Arsenal. Wuxuu sheegay in ay ku habboon tahay inuu ka tago kooxdan dhammaadka xilli ciyaareedkan. Wenger ayaa ku guulaystay intii uu kooxda Arsenal joogay saddex horyaal iyo toddoba ka mid ah koobka loo yaqaan FA Cupka, wuxuuna intaas ku daray inuu jecel yahay kooxdan uuna taageeri doono weligiis.
Waa tababarihii ugu wakhtiga dheeraa horyaalka Ingiriiska. Warkii dunida oo idinkaga imaanayay stuudiyaha BBC da ee Nairobi waa naga intaas. Aan dib idinkuga celiyo Cabdinuur Sheekh Maxamed Isxaaq iyo London.
Axmed Mursal aad buu u mahadsan yahay. Halkaad nagala socotaanna waa London ee u diyaargarooba doodeenna galabta. Waa tahay, Soomaaliya oo dhanna aanay u dhicinin khilaafkii Dubay iyo Muqdisho ayaa ismaandhaaf ee heshiisyadii Imaaraadka lala galay waxay qallalaaso horleh ka dhex abuureen ee gudaha Somaliland. Dowladda Istatka Imaaraadka Carabta waxay sheegtay in heshiisyada Berbera ay oo ka mid ahaa arrimihii labada dan ay isku hayeen ay kala heshiiyeen oo ay isla ogaayeen dowladihii Soomaaliya ee ka horreeyey dowladda iminka ee Muqdisho ka jirta. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Imaaraadka Carabta Anwar Maxamed Qarqaash ayaa dhowaan waraysi BBC da uu laanta af Carbeed ka siiyey wuxuu ku sheegay heshiiska Berbera inay wax ka ogeyd dowladdii hore ee Soomaaliya iyo inay aqoonsan yihiin wadajirka Soomaaliya.
تمت بتفاهمات واضحة مع الحكومات الصومالية السابقة، والتفاهمات هذه كانت واضحة بأن الموقف السياسي هو دعم الصومال الواحد. نحن ما عندنا قنصلية في صومالي لاند، ما عندنا سفارة.
Arrinta dekedda Berbera waxa ay ku dhacday isfahan cad oo aan la yeelannay dowladihii hore ee Soomaaliya. Isfahanadaasna waxay ahaayeen kuwo cadcad. Waxa ay hoos imaanayeen taageerada Soomaaliya oo mid ah. Innaga qunsuliyad kuma lihin Somaliland, safaarad kuma lihin Somaliland, xiriirna lama lihin. Iskaba daaye, waxaan kaalin fududayn ah ku lahayn inaan kulanno u qabanno madaxda Soomaalida. Waxay ku kulmeen Abudabi iyo Dubay. Kaalintayadu waxay ku koobneed fududayn. Isfahannadu waxay ku qotomeen haddii aan aqoonsannahay siyaasadda Soomaali mid ah inaysan naga reebaynin inaan ka shaqayno dhinacyada horumarinta, gargaarka iyo kaalmada inaan Somaliland ka samayno.
إنسانية أو إغاثية وما إلى ذلك في صومالي لاند.
Kaasi wuxuu ahaa wasiiru dowlaha arrimaha ee dibadda Imaaraadka Carabta oo BBC da u warramayey. Hadalladiisii durba dood ayay ka dhaliyeen gudaha Somaliland. Shalayna magaalada Hargeysa waxaa shir jaraa'id ku qabtay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani Cabdiraxmaan Ciro oo si kulul arrinta uga hadlay.
Mowqifkaygu waxa weeye in khiyaamo qaran ka dhacday halkaas. Madaxweyne Siyaaniya shacbigiisa khiyaameeyey oo ka qariyey. Madaxweyne Muusena xil wareejintii ku wareejiyey isagoo og in heshiiska ay saxeexeen dowladda Imaaraadka Carabta iyo dowladda federaalku. Marka labadoodaba runtii waxay noogu muuqataa inay qarankan khiyaameeyeen, ay mutaysteenna in lagu qaado khiyaamo qaran, Siinaayana maxkamad la keeno. Muusena waxaa soo jeediyey laba arrimood midkooduna inay u bannaan tahay: inuu iscasilo, shacbigana uu weydiisto saamaxaad, doorashooyin cusub madaxtooyada ku dhawaaqo, iyo in maamuska xayuumin lagu sameeyo oo xilka laga qaado.
Cabdiraxmaan, guddoomiyaha golaha wakiiladaad ahayd markii heshiisyadan ay socdeen, saldhigga Berbera iyo ka DP Worldba. Ka DP World waliba inkastoo ka saldhigaad ka baxday, laakiin ka DP World waxaa lagu saxeexay oo lagu ansixiyey baarlamaanku aqlabiyadu weyn. In Anwar Qarqaash, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee dalka Imaaraadka Carabta, haddaad dhegeysto, waxa uu yidhi tafaahum baanu kala lahayn uun dowladdii hore ee Soomaaliya, mu odhan waxbaanu aanu kala seexanay.
Axmedow, marnaba heshiis lama keenin. Marka baarlamaanka ahaa iyo kadib toona heshiis lama keenin. Waxaa la heshiiskii waa la soo wadaa. Heshiiskii ilaa imikana xukuumaddu baarlamaankana uma soo bandhigin, shacbigana uma soo bandhigin. Isaguna wuxuu sheegay Qarqaash, haddaad hadalkiisa si fiican u dhuuxdo, inay itifaaqiyadii ay kala yeesheen dowladda Somaliland ma aqoonsanin buu yidhi.
Marka Somaliland ma aqoonsanin wuu yidhi oo safaarad kuma lihin, qunsuliyadna kuma lihin, taasina waa rasmi ah. Laakiin tani ma u egtahay adigoo markii hore la socday inaad ka faa'iidaysanayso mucaaradkan?
Maya Axmedow, marka horena haddaad dee eegto saxaafadda, mar kasta waxaanu lahayn heshiisyadii ha la keeno oo dadka ha loo soo bandhigo. Heshiisyada kamaanaan soo horjeedin, horumar kamaanaan soo horjeedin. Markasta waxaan ku celinayna heshiisyadii ha la keeno. Wixii loo qarinayna maanta caddaadeen.
Marka idinku maad ogeyn oo waa laydka qariyey miyaa?
Aniguna ma ogi, anigoo ra'iisul baarlamaanna ma ogi. Heshiis rasmi ah lama keenin.
Haddaa wixii la keenay markii gacanta loo taagayay aqlabiyadda lagu ansixiyey maxay ahayd markii DP World oo kale?
Waxa la keenay waxay ahaayeen fotokobiyo, waxaana la yidhi waa la soo wada heshiiskii. Markaaba waa la diiday in heshiiska dhuqulkii asliga ahaa la keeno.
Marka ma xog kalaad haysaa mise waraysigaasi un Anwar Qarqaashunbaad ayaad ku go'aan qaadanaysaa?
Wixii xoga kalena waanu doonaynaa oo ku daba jiraa, cid baanu xil saari doonnaa, laakiin dee dowlad buu matalaa. Warka rasmiga ahayna waa kaa uu soo saaray wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee dalka Imaaraadku.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro Hargeysa ugu warramayey wariyaha BBC da Axmed Siciid Cige. Haddaba dooda galabtay waxaa marti noogu ah Doctor Sacad Cali Shire, wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, oo iminka igu heliya stuudiyaha London, oo aan filayo inuu mawduucan si aada uga warhayo.
Khadka Hargeysana waxa aanu kula xiriirnay Xuseen Axmed Caydiid oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani, iyo ambasadar Cabdulaahi Aadan Congo oo isna khadka kaga jira Dubay, Isutaga Imaaraadka Carabta. Waa ruug cadaad diblomaasiyadda iyo siyaasadda Soomaalida muddo kusoo jiray, iyo suxufi Cabdiraxmaan Xadaana oo isna stuudiyaha iminka nala fadhiya oo arrimahan dhinaca Carabta iyo Soomaalida iyo falanqayntooda ka eegi doona. Khiyaarta, aad iyo aad baad umahadsantihiin, wasiir iyo Doctor Congo iyo saaxiibkay isna stuudiyaha nala fadhiya. Waxaan jeclaan lahaa inaan ku bilaabo marka ugu horeysa khilaafkan horta Isutagga Imaaraadka Carabta iyo arrimahan heshiisyadan iyo ka dhashay, siiba dekedda iyo saldhigan militariga Berbera. Iyo waad maqlayseen mucaaradu dhaliyey Somaliland lafahanteeda, maaragtay, waxaa ka taagan arrimahan, waxaaba ay dhex mareen federaalkii iyo Imaaraadkii iyo annagii Somaliland ahaa meesha maaragtay kumaba jirnaba. Wasiirkan ku bilaabayaa, Doctor Sacad, adigaan filaya inaad xoogaal u tahay oo aan filayo heshiisyadii iyo wadahadaladii iyo dhinac kastoo ay noqoto mar walba inaad Hargeysa Dubay u kala dhexayn jirtay oo aad ula socotay. Eedahan soo baxay, sida kuwan ugu dambeeyey, ama dadka caadiga a qabaan ama mucaaradka uu qabo, siba Waddani oo kale, maxaad dadka ku qancin lahayd oo aad kaga jawaabi lahayd?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta marka ugu horrey waxaan doonaya halka inaan ka caddeeyo in ay meesha jiraan saddex waddan: waa Soomaaliya, Somaliland iyo Imaaraadka. Qodobka labaad waxa weeye heshiisyadii ay wada galeen Imaaraadka iyo Somaliland Soomaaliya daraf kamay ahayn. In Imaaraadku tafaahum uula lahaa dowladda Soomaaliya iyo in kale, hadalkaasu marnaba yacniga muu ahayn mid golaha yimi oo maxaan idhahday oo jiray. Wixii dee iyagu laba wadanoo dee xora waxa iyagu mataqaana ay ku heshiiyaan dee iyagay jirtaa, laakiin wixii ay ku heshiiyeen iyagu marna xidhiidh lama lahayn heshiiskii ay wada galeen Somaliland iyo Imaaraadku. Waa run, Imaaraadku kuma laha safaarad Somaliland, qunsuliyadna kuma laha, laakiin xidhiidh buu dee la leeyahay, oo xidhiidhka dee waxa u astaamay heshiisyada la wada saxeexday. Arrinka ku saabsan khiyaamada qaran ee lagu soo eedeeyey madaxweynihii hore iyo madaxweynaha iminkaba, arrinkaas
Madaxweynaha iminka wuxuu yidhi iscasil.
Runtii arrinkaasu waa arrin meelka dhaca anu saanu arko, waayo heshiiska Imaaraadka lala galay golaha baarlamanka la keenay, waa laga munaaqasheeyey, gacan baa loo taagay. Waxa la kala seexdayna waa wixii baarlamanka la hor keeno oo arkay, wax kale ma aani jirin. Haddii tuhun yacniga hadda iyada uu soo galay.
Heshiis ABC leh oo cad ma ahayn buu yidhi, wuxuu ahaa buu yidhi warqado photocopy. Waad maqlaysa waraysigiisa Cabdiraxmaan Ciro.
Waraaqaha photocopyga waxa ku qoran waraaqu dee waa kala jaad. Waraaqu dee dabcan dee marka loo qaybiyo 82 xubnood dee waa lasoo photocopy garaynaya, laakiin waxa ku qoran, qodobada ku qoran halka ku qoraa ee baarlamanka la hor keenay, ay munaaqasheeyeen, ay derseen, ay gacanta u taageen, waa wixii la kala seexday, wax kale maaha. Saxeexana wuxuu leeyahay laba meelood buu saxiixuu leeyahay: meella waxaa le Somaliland, meella Imaaraadkaa leh. Meel saddexaadoo Soomaaliya u bannaan amba cid kale u bannaanin maba jirto. Xaqiiqduna dee waxa weeye, marka laga hadlayo dekedda Berbera, dee dekedda Berbera wuxuunbaa hoos timaadaa dowladda Somaliland iyo dowlad kaloo ka talisa oo lagala tashanaya runtii ma jirto.
Waa ta, waa garta. Dad baa maaragtay waxay leeyihiin haddii qoladii federaalku ay yidhaahdeen annagii Imaaraadku hoostaanu ka ogolaanay, hadda Somalilandna ay leedahay wax shuqulo ay ku leeyihiin lama arko. Weli dadku ma dheragsana. Imaaraadkii waxay leeyihiin dowladdii federaalkaanu wax u sheegnay oo aanu maaragtay arrinta ka talagelinay. Idinku waxaad leedahin heshiiskii annaga iyo Somaliland buuna dhex maray, annaga Imaaraadkuna dhex maray. Marka halkaas weli waxbaan kala caddayn, dhinaca warkiisu uusan caddayn waa dhinaca.
Horta ani waxaan kuu sheegaya xaqiiqda ayaan kuu sheegaya. Halkana runtii waxaaban ku hayaaba warqaddii labada saxiix ay ku yiileen, saad arki doonto. Halkaa laba saxiix baa dee ku yaaleen, saddex saxiix kuma yaalaan. Meelay Soomaaliya ku qoran tahayna dee ma jirto. Marka Arrinka heshiiska marka laga hadlayo ee dhex maray Somaliland iyo Imaaraadka, Soomaaliya daraf kamay ahayn. Waxay mataqaanaa waxay shaqo ku lahaydna ma jirin, kumana yeelan karto runtii.
Waa tahay. Marka wasiirka, wasiiru dowlaha Imaaraadka waa maqlaysay, wuxuu lahaa waa ka talagelinay waana ogaayeen xukuumadda federaalku. Idinku marna ma idiin sheegeen inay dhinaca kale oo federaalka iyo ay wax arrintiina ku saabsan iyo arrinta Berbere iyo ay kala hadleen?
Anigu arrinkan waxaan ku jiray bilowgiisii ilaa dhammaadkiisii. Maalin keliya oo miiska la keenay oo lasoo hadal qaaday oo wax laga yidhi, tafaahum ay wada leeyihiin iyo fasax laga qaatay Soomaaliya marnaba ma jirin. Taanaa ku caddaynaya.
Waa tahay. Doctor Cabdillaahi Congo khadka kaga jira Imaaraadka, waad maqlaysay Doctor Sacad, waad maqlaysay madaxii mucaaradka ee Somaliland sidii u hadlayey, fasiraadihii la bixiyey. Adiguna waxaan filayaa dee nin cabqari ahoo la socdaa tahay arrimahan oo maaragtay marka federaalkii iyo Imaaraadkii iyo Somaliland dowladdii aad fiiriso, wasiirkii u hadlayey, maxaad halkaas kaaga soo baxay?
Waxaa ii muuqata aniga in kaafiya kaldheeri ay Soomaali ku jirto. Imaaraadkana canaanan maayo, waxaan caananayaa waxa weeyaan Soomaalida, khaasatan Somaliland 27 sano imika maraysa lama ictiraafin. Waa sax, intaasay mashaariiciyo ay wadatay. Waxaan filayay calal aqal ilen waa la wada hadlayaae in laysu yar roonaado oo ile waxa weya markaa haddaad tirahdo jawic kadba yatbacak, eygaaga gaajaysii si uu kuu daba raqdheeyo, waxay ila tahay inaan mustaqbalka ana ay aada iyo inoogu xun tahay, ummadda Soomaalina aanay u danahayn. Tan uu leeyahay wasiirku, uu leeyahay arrinta waxaa la seexday imanka Maarskii sanadkii hore tegey. Maxaa maanta soo celiya arrinta? Hadday dawladdu masalan ay leedahay federaalku annagaa mas-uul ka ah, may markii horeba yidhaahdaan jooji ila safaarad meesha way ku leeyihin wax walba, may mar hore may raise gareeyaan arrinta maanta la raise garaynayo? Waxa ii muuqata aniga waxa weeyaan square one baynu ku jiraa. Waxaan iyo itifaaqiyadan iyo waxaan o dhan ka baxa, mustaqbalkii ummadda ee shalay sida wanaagsan la isugu yimi ee ay ahayd iqliima Shimaali uu mubaadarada qaatay oo ila markaas waan joogay, anaa joogay markaa xay ahaa oo wafdiga la jiray. Waxaa laysku Aadan Cabdullahi Cusmaan iyo ra-iisul wasarihii labaduba waxay yidhahdeen: "Waryaaleen reer Somaliland, adeerayaalow, inana aanu maalo wuxuuna siinaya Talyaanigu, idinkuna iska joogo oo aan samayn." Bal Aadan Cadde wuxuu sameeyey mashruuca nimanka isleeyahay waaba laga yaaba inuu wax noqde. Wuxuu yidhi: "War adeerayaalow, 5ta sannadood ee soo socotana aan saa kale ahaana, ha dhowtana confederal aan isugu nimaadno."
Xiriir guud.
Marka mushkiladda maanta yan haysta waxa weya Soomaalida waxaynu nahay xalqadii aynu ka soo guuray iyo muxuu ahaa liintii, maxaa meeshii la xoqayay iyaynu weli ku jiraa. Waxa weeyaan arrintu way ka Somaliland way ka weyn tahay. Waxay ahayd in arrinteena lagu dhammeeyo wada hadal oo hadalkii la wado oo wixii Somaliland ay tabanayso ee hore usoo maray ay garoonka soo dhigto, leanna waxa weeyaan ninkii shalay keenay dowladdiisii ee mar qura iska dhiimay ee loogu jawaabay waxaanay Carabtu yidhahdaan jizaa sinimar, oo ah wax tahmiish waxa weeyaan marginalization lagu sameeyey, oo intaa aan weliba isdhiibinay markuu arkay inuu hog galay cid kasta oo ka mid ahaa Somaliland, ama military ahaade ama minister ha ahaadeen, ama parliamentarian ha ahaadeen, ama arday ha ahaadeen, ama ha ahaadeen macallimiin, from day one bilaabay markay is arkeen. Waxa ayaan darro ah waxa weeyaan in laysu garaabo ay ahaydoo in laysugu jawaabo.
Waa tahay, Ambassador Cabdulaahi Aadan Congo, aad baad u mahadsan tahay. Waxa aan ka cudur daaranayaa mas-uul sare xisbiga Waddan ee ka tirsan, Xuseen Axmed Caydiid, oo nagala qaybgeli lahaa barnaamijka, inaan weli ku dhibannahay khadka magaalada Hargeysa. Waa kasii soconaynaa. Markaan waxaan u baaqayaa Cabdiraxmaan Xadaana oo saxaafadda iyo arrimaha Carabta iyo Soomaalida iyo la socda. Baryahan intii arrintan ay soo baxday, saxaafadda Imaaraadka, kuwa Caraba, kuwa kale, siyaabo kala duwan bay arrintan uga hadleen, iyagoo u badinayay dhinaca Xamar iyo Dubay, dowladda federaalka iyo Isutagga Imaaraadka Carabta. Iyo maxaa aad ka akhrisatay halkaasoo kaaga soo baxay? Nimankii Imaaraadku ma isbedeleen mase mowqifkoodii hore ay ku taagan yihiin iyo heshiisyadii ay la galeen Somaliland?
Aad baad u mahadsantahay, Cabdinuur iyo mucaali wasiir Sacad Cali Shire iyo dhammaan inta ayn telefoonka kusoo jirta, mudanayaasha Xuseen Cabdi Caydiid iyo ini Congo, dadka ina dhegeysanayana waan aad baan ugu mahadnaqayaa, aad baanan usoo dhaweynayaa. Runtii su-aashaadi weydiisay, horta haddii aan si yaro yani kooban aynu usoo koobno, waxa horta ugu muhiimsan waxa qaladka uu ka yimi markii ugu horreysay, sidaynu wada ognahay, khilaafku wuxuu ka yimi markii Khaliijku uu yimi. Waxaan jeedaa khilaafkii yani Khaliijka dhexdiisa uu yimi.
Qadar iyo intii kale.
Iyo Qadar iyo intii kale, Qadar iyo afartii guruube kale Masar ay ku jirtay. Laakiin waxaa kasii horreysay Imaaraadku markay Soomaaliya yimaadeen, waxaa jiray waxay u yimaadeen maslaxadooda. Adduunku waa maslaxad weeyaan. Marka Turkiga oo meeshii yimi oo si wanaagsan usoo galay, wax badanna qabtay, weliba khaasatan koonfurta, ayaa waxa weeyaan ay ahayd inay horta Imaaraadku ay yimaadaan, hantidooda iyo dee waxa weeyaan dhaqaalahoodan faraha badan leh badda yaacayana inay waxa weeyaan ilaashadaan si aanay waxa weeyaan uga leexan. Laakiin khilaafku markuu yimi Khaliijku, in runtii waxaad moodaa dowladda Soomaaliya in iyadu ay istaagtay waxa weeyaan inay dhexdhexaad ka tahay arrimaha khilaafka jira ee Khaliijka u dhexeeya. Taas marka umay cuntamin sida waxa weeyaan muuqata Imaaraadka iyo Sacuudiga oo jaraa'idadoodii si xun aad moodaysa inay ugu cambaareyn jireen Soomaaliya. Laakiin khilaafku wuxuu sii weynaaday maalintii dhaweyte ee waxa weeyaan la qabtay 10-kii milyan ee la yidhi tahriib buu ahaa.
Waxay u socdeen ciidamada.
Tahriib buu ahaa, laakiin Imaaraadku ay sharaxeen oo yidhaahdeen weligayaba waanu bixin jirnay lacagtan, waanu keeni jirnay, saraakiishana waraaqahana siin jirtay iyo saxeexa. Laakiin ta imika timi waxa weyan halkaas haddaba su-aashu timi. Su-aashu waxay ku timi waxa weeyaan maxaa khilaafka waxa ugu weynaa keenay wuxuu ahaa idinka iyo Soomaaliya Berbera ayaad oo ka tirsan. Waxa weeyaan su-aasha waxaa la weydiiyey Anwar Qarqaash oo BBC da Carabida TV ku weydiisay Dorato 18-kii bishana huna London inaad dhegeysteen iyo in kale oo iyada lafteeda BBC oo idaacadda ah, nin la yidhaahdo Cabdilkhaaliq Cabdallah oo ah waxa weeya nin bara sare oo qeybta siyaasadda Imaaraadkana aad iyo aadna waxyaalaha dowladdu ay dooneyso uga sheega miidiyada, maaha oo keliya BBC da, laakiin adduunka oo dhan waxa weeyaan kala hadlo. Wuxuu tilmaamay labaduba waxay ku celceliyeen in waxa weeyaan ay uu jiro xidhiidh annaga iyo Soomaaliya naga dhexeeyo, odhanaya wax allaaliya wixii midnimada ah waa gaar, laakiin idinka ayaa laydin soo maraya wixii saxeexa iyo wax ma garanaysa arrimahaas oo kale. Haddaba waxaa timi tan masalan markaasi waxa weeyaan Imaaraadka waxaad weydiisay Imaaraadka iyo intaan horta Berbera u iman, su-aashaad weydiisay ahayd Imaaraadku halkii bay kusii taagan yihiin. Khilaafku waxaad moodaa hadalkan intan macaanay odhanayaan mooyaane, laakiin imika waxaad yani waxa weeyaan dhahda Daaxi Khalfaan oo ah ninka ugu muhiimsan Imaaraadka marka la dhegeysanayo, Twitterkiisa wuxuu soo dhigay cajalad la duubay oo waxa weeyaan laga sheekeynayo jawaasiista Qatar, waana rag muhiima oo Fahad Yaasiiniya baa lagu soo daray. Marka arrimahaasi waa arrimo runtii yacni sii badinaya khilaafka u dhexeeya Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya iyo waxa weeyaan maxay iyo Imaaraadka. Taataan ka jawaabay. Intaa waxaa timi tii Berbera. Runtii haddaynu la soconno siday wax u soo socdeen oo dhan, markii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu yimi in dowladda Somaliland, kolley Sacad Cali Shire waxaan kolley dowladda uu ku jiray, laakiin mar dambe ayuu wasiirka arrimaha dibadda noqday, laakiin berigaa wuxuu ahaa wasiirka qorsheynta.
Waxaa jiray wasiiro runtii aan gamban jirin oo dowladda Kulmiye ka mid ahaa, Gaboose iyo Maxamed Cumar iyo Xirsi, in Somaliland yani sida yani laga fahmay ee ay u hadli jireen inaanay Somaliland muctaraf ahayn. Mar haddaanay muctaraf ahaynna sharciyaddii waana dee dhabta ah. Waxa weeye marka inagu aan xaqiiqada ka hadlayno, Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa Somaliland kuma jirto, waxaa ku jirta Soomaaliya. Waraaqaana waxaa haya Soomaaliya. Maxkamadda waxaa tegi kara sida imika dowladdan aan la aqoonsan yahay, laakiin dee Israa'iil ay gacanta ku haysa, sulta Filistiiniya oo kale ayaan dhowtaa Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa lasoo geliyey oo maxkamaday tegi kartaa. Marka dowladdii Soomaaliya waraaqii bay haysataa, shaabadii bay haysataa. Marka sidee bay inaguna shaabadii uga soo qaadan karnaa gooni goosidkeenii Somalilandna aynu haysan karnaa? Marka taas ayaa.
Cabdiraxmaan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Nasiib wanaag khadka waxaa noo soo galay hadda Xuseen Axmed Caydiid oo sargaal sare oo xisbiga Wadani mucaaradka ka tirsan. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa ka xumahay inaan isweynay daqiiqadihii lasoo dhaafay oo khadka xoogaa uu naga xumaa. Waxaan jeclaan lahaa inaan ku xasuusiyo mawduuca oo horey aan kugu sheegnay iyo hogaamiyahaaga Cabdiraxmaan Ciro oo eedayn dowladda usoo jeediyey iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Dr Sacad halkaa nala fadhiya oo isaguna si waadixa u caddeeyey mowqifka dowladda iyo heshiisyadan iyo oo sheegay inuu min bilow ilaa dhammaad uu la socday meeshii ay ka soo bilowdeen. Adigu marka la fiiriyo, Xuseen, arrintan muranka ay ka dhalisay gudaha Soomaaliya, Somaliland, sidee bay kula muuqataa aragtidaada?
Aniga waxay runtii ila muuqataa horta heshiiskan Somaliland de waxaa ku dhawaaqday madax banaanideeda, inkastoo aanay meesha caalamka ka haynin ka helin ictiraaf, haddana waxa weeye waxaa la gudboonaa inay u dhabar adeegto xaaladeeda, wixii ay ku heli kartana ay ku hesho, wixii ay ku waayi kartana nasiibkeeda ay u dhabar adeegto ilaa intay ictiraaf ka helayso. Waxaa reeban in ummadana dowlad magaranaysaa madax banaan baa tihiin loogu sheego, haddana la yidhaahdo shaabadii heshiisyada lagu geli lahaana Soomaaliya haysatay, inana understanding hooseynu fulinayna. Sidaan imanka ka maqlayo Baashe, xaaraan iyo khiyaamo qaran oo ummadda laga gala bay u eg tahay. Waxaan arkayaa in heshiiskaa ilaa markii lasoo hadal qaaday uu waddo qalloocan marayay. Waxa laga xeer maalgashiyaa dalkani leeyahay oo la yidhaha law number 29/2004, foreign investment law. Xeerkaa looma raacin. Board baa halkaa ku samaysan oo sagaal xubnood ah. Sagaalkaa xubnood baa u xil saaray inay wixii heshiisyada noocaas ee maalgashiga galaan. Xafiis baa jira isaguna caawiya boardkaasoo la yidhaha Foreign Investment Promotion Office. Labadaaba waa laga booday. Waxaa kaloo laga booday habraacyadii loo mari lahaa ee caddeeyeen qodobada 9aad, 10aad iyo 11aad, oo qaabka arkiyada loo qabanayo iyo shuruudaha laga eegayo applicationka iyo ogolaanshihiisa iyo habraaca diiwaangelintiisa iyo waxaasoo dhan waa laga booday. Dhowr nin oo aan ahayn ciddii ku tilmaamnayd xeerkaasunbaa jeebka ku qaatay. Cid alle ciday tuseen ma jiro. Danta ummadda in muddo ku baysgaraysnaado oo la eegaabay ahayd, golaha wakiilada in la keenaabay ahayd, oo markay soo galaan laga ansixo sida waajibinayo qodobka 53aad ee dastuurka faqradiisa saddexaad. Lama keenin ilaa imaka. Guddoomiyihii golaha wakiilada oo ah xubinta leh, maxaanku idhaahdaa, hab maamuuska saddexaad ee qaranka lahayd markii uu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ahaa guddoomiyaha golaha wakiilada, muu arag ilaa imaka. Waxa Baashe Cawilna wax walba u sheegay ee tusay.
Aan ku Xuseen, raalli ahaw. Xuseen Axmed Caydiid, ninka odayga ah nala fadhiya Baashe ma ahan, waa nin kale oo Cabdiraxmaan Xadaare la yidhahdo, waa nin dhexdhexaada oo caalamul carab iyo arrimaha Soomaalida iyo khabiir ku ah. Marka xaggay kaaga dhigtay, inta badanna waxaa la yidhahdaa qolyaha mucaaradka ah waa u sahlan tahay mucaaradida iyo cambaaraynta iyo dhaliisha iyo waayo waxba faraha kuma hayaan. Laakiin dowlad marka ay xukunka hayso, marka ay dowladi xukunka hayso, waxyaaba badanoo waxaa jirta ay adag tahay in dadka lala wadaago oo xoga ah, oo mararka qaarkood ay tahay dowladdu inay iska liqdo iyadoo og inay kaga saxan tahay dhinaca kale. Laakiin arrintan iisii wado anoo wasiirkana u gudbin doona oo uu ka hadli doono sida aad ku hesheen xogtan. Ma idinka mucaaradka keliya mase bulshadii baad la tashateenoo bulshadiina waad aragteen inay sidan u kala qaybsan tahay?
Horta qof caadiya iyo dad caadiya ka hadli mayno. Heshiiskan institutionskii dowladda ee lahaa inay arkaan Baa ilaa imaka uu dee baalmarsan yahay oo wax guntiga lagu haysto, xukuumadduna waxay keligeed haysata de waa may siin.
Soo tii baarlamaanku ansixiyo, gacanta u taagay oo adduunka o dhan iyo telefishinadii laga arkay.
Adeer, muu heshiis lasoo dhameeyo, lasoo dhex lasoo saxeexday oo la keenay ma jirin baan ku. Waxaa la keenay draft, warqad yaroo draft ah oo ay hataa ku qoran tahay, xagga dambe kaga qoran tahay "binding ba cidiba kuma aha" ayaa la keenay. Muu ahayn kaasi heshiiskii dhammaa. Waxa weeyaan si khaldan baa caalamka loo geliyey inay baarlamanka Somaliland uu ansixin heshiiska. Waxaan ku caddaynayaa inaanu ansixin. Guddoomiyaha baarlamanku markii uu codka u qaadayay wuxuu yidhi: "Maaha heshiiskii kani, maaha heshiiskii." Adeer, waxa weeye wixii gacanta lagu taagayna wuxuu ahaa laaluushkii lagu qaatay bahalkii xaqalqalinka loo bixiyey, ummadda lagu burburiyey, institutionska lagu burburiyey, ee ilaa madax dhaqameedkii lagu burburiyey.
Waa tahay, waa si fiican baan, Xuseen, kuu fahmay eedaha aad soo jeedinaysid iyo dhaliilaha aad qabto. Wasiir Sacad baaba ila fadhiya hadda stuudiyaha, isagaan jeclaan lahaa bal inuu wax kaa yidhaahdo.
Waata, bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan doonay waxay runtii ku yara noqdoon xagga taariikhda, anigoo tix raacaya safiirka. Waa runa, way jirtay 1960kii Somaliland iyo Soomaaliya.
Waxaad ka wadaa Congo?
Congo, Congo khadka jira. Ha, way jirtay in laysu yimi iyadoo laba wadan oo xore leeyahay, himiladuna ahayd in Soomaaliya o dham isu wada timaado meel kasta ay ku nooshahayba. Himiladaa lama gaadhin, lamana mahadin. Dhibaato weyn baa maxaa ka dhacday dalka, dhinac walbaba soo gaadhay. Markii ugu dambeysay 1991kii, markii dowladdii markaa jirtay ay burburtay, dadka reer Somaliland way shireen, waxay go'aansadeen inay xornimadoodii la soo noqdaan. Intii ka dambeysay waxay dhisteen dowlad iyo qaran iyo nidaam bay dhisteen. Waxay buuxiyeen shuruudihii uu qaran lahaa oo dhan, oo ay ka mid tahay awoodda inay la galaan heshiisyo amba shirkado amba dalal kale ay la galaan. Taas iyadoo la raacayo, dowladda Imaaraadkuna ay raacayso, waxana waa dano weeye oo aanay ku khaldanayn. Dowladda Imaaraadku kuma khaldanayn inay heshiis ay la gasho dowladda Somaliland, waayo dowladda Somaliland waxay leedahay awood inay la gasho cid kale heshiisyo. Ayaa horta heshiiskan la galay. Heshiiskaas markii la galay waxaa la keenay baarlamanka, qodobadiisa oo dhan baa la keenay, waa laga akhriyey, waa laga munaaqashooday, gacantaa loo taagay, waa la ansixiyey. Guddoomiyuhuna markaa wuu joogay. Horta waxa la saxeena waa kaasun weeye. Haddii aan mar kale waadixiyo, heshiisyadaa iyo saxeexyadaa miyay Soomaaliya daraf ay ka ahaydoo ma khiyaamaa jirtay?
Sacaadat wasiir, intaan Soomaaliya la gaarin, Somaliland gudaheeda, sidii Xuseen Caydiid uu sheegayay hadda, Xuseen Axmed Caydiid, oo uu lahaa guddiyadii xataa qaabilsanaa heshiiskan markii hore lama soo marsiin oo lama badin talada dowladda heshiiskan wadatay, wayna marsiisay baarlamaanka iyada. Taa ka war.
Horta dee dowladdu waa laba qaybood weeye. Qaybina waa executiveka amba fulinta, qaybina waa sharci samaynta iyo baarlamanka. Fulinta dee waxa iskale dowladda iskale, iyadana dee fulisay. Wixii kaga beeganaa ee kaga aadanaa baarlamankana dee way gudato, way keento, waa laga munaaqashoodo, wuu gutay baarlamanku, maxaa dhahday, xilkiisii. Fulinta waxaa iskale dowladda. Waxa laaliya wixii ku yaala investment looga ee ku saabsan mataqaanaa cashuur dhaafka iyo tashiilaadka iyo waxaasoo dhanna dee heshiiska waa ka qaybo, wuu ku jiraa, lama baalmarin, maxaa dhahdaa, sharciga. Marka waxaan doonaya ku yara celiyuun arrinkaa ku saabsan khiyaamada dadka la khiyaameeyey oo ay Somaliland ay ogeyd inay Soomaaliya, maxaa dhahda, heshiiska ay barakaysay amba ay saxeexday oo ay la gashay, maxaa dhahda, Imaaraadka. Waxaan doonaya inaan ka caddeeyo arrinkaa waxa laaliya wax ka jira inaanu jirin.
Waa tahay. Doctor Sacad Cali Shire, wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, iyo Cabdiraxmaan Xadaana oo labaduba ila fadhiya stuudiyaha, iyo ambasador Cabdulaahi Aadan Congo oo isna khadka kaga jira Dubay ayaa barnaamijka nagala qaybgalaya, iyo Xuseen Axmed Caydiid oo Hargeysa kaga jira. Barnaamijku waa barnaamijkii Jimcaha ee dooda. Mar dhow waxaanu u geli doonaa bal qaybaha kale iyo meesha halkan looga sii socon doono. Hase ahaatee markaan waxaan jeclaan lahaa bal qaar dhegeystayaasha ka mid a laf ahaantooda bal ra'yadii ay soo dhiibteen iyo wixii su'aalaha oo ay qabaan oo khubarada barnaamijka ka qaybgalaysa iyo wasiirkuba ay wax ka odhan lahaayeen.
Assalaamu calaykum. Magacaygu waa Liibaan Ibraahim Karama oo ka soo hadlaya Koonfur Africa, gaar ahaan Johannesburg. Aad baan idin salaamay daadihiyaasha barnaamijka iyo weliba aqoon-yahanada ka qaybgalaysa barnaamijka dooda Jimcaha ee maanta. Su-aalaha aan weydiinayo dhanka Somaliland waxa weeye, waxaanu maqlaynay shalay wasiirka arrimaha dibadda oo leh heshiiska dekeda Berbera waxaa qayb ka ahaa oo inoo saxiixay aan kala tashanay dowladdii Xasan Sheikh.
Shalay waxaan dhegaysanaynay ee guddoomiyaha Wadani oo leh khiyaano qaran baa la geystay iyo weliba maxkamado waa in la keenaa madaxdii hore. Maanta waxaan arkaynaa Sacad Cali Shire oo leh warkaasi waa wax kama jiraan, war cad ayaana ka doonaynaa Imaaraadka. Shacabkan daalan ee doonaya warka cad ay ka rabaan madaxda sare ee Somaliland maxay ku jawaabayaan?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Bashiir Cali oo jooga magaalada Hargeysa. Haddii aan fikirka ka dhigto mowduuca toddobaadkan ee looga hadlayo muranka siyaasadeed ee ka dhashay wareejinta dekeda Berbera, runtii waxay la tahay aniga Imaaraadku wuxuunbuu caddeeyey madmadow meesha ku jiray, taasoo dad badan oo Soomaaliyeedna ay shaki ka qabeen in dowladdii hore ee Xasan Sheekh ay heshiiska meel marisay. Mas-uuliyiinta Somaliland ee qaarkood ku doodayaan hadalkaasi waa beenna, waxaan odhan lahaa ma aha hadalkaasi mid been ah.
Waa tahay, qaar ka mid a dhegeystayaasha, kuwo kalena waa noo soo socdaan. Doctor Sacad ayaan ku noqonayaa. Doctor Sacad, haddaa yeeto waad maqlaysay wasiiru dowley arrimaha dibadda ee Imaaraadku wuxuu yidhi Somaliland safaarad kuma lihin, qunsuliyad kuma lihin. Adiguna waad sii xoojisay arrintaas. See marka haddii aqoonsi caalamigana uuna jirinin, heshiiskanna uu yahay heshiis waddan kale uu ka soo qaybgelayay shirkad caalami ah, see ku saxiixdeen heshiiska? Soo laysma weydiin karo?
Waa la isweydiin karaa, laakiin waddan markuu buuxiyo shuruudaha qarannimo oo Somaliland ay buuxisay ka mid yihiin inuu waddanku uu leeyahay xad leeyahay, dad leeyahay, dowlad leeyahay, maamul leeyahay, oo ay Somaliland wada buuxisay, wuxuu xaq u leeyahay isla markaas inuu heshiis la galo dowlada iyo shirkadaba. Taasubaana runtii ayuunbaana dhacday. Arrinka ku saabsan ee weli yani mugdigu ku jiro, Soomaaliya miyay qayb ka ahayd oo arrinkan ay ku jirtay mise kumay jirin? Dee horta waxbaanu kala saxeexanay mu odhan. Haddii ay jiraan wax la kala saxeexday, ha la keeno oo dadka dee hala soo tuso, dadku ha arkaan. Laakiin annagu markaanu heshiiska la gelaynay, Soomaaliya meesha lama soo dhigan mana.
Somaliland iyo Imaaraadka.
Ayay ahayd, ha kuma jirin runtii.
Waa tahay. Ma dhici kartaa, Cabdullahi Congo, haddaan aan u gudbay Imaaraadka, Ambassador Congo, ma dhici kartaa in arrintan karkeedu uu aad u soo baxay mathalan markii dadka qaarkood ay dhibsadeen ama ay dood ka keeneen saamigii la sheegay Etoobiya inay heshiiska ku yeelatay, iyada oo laga yaabo in aysan sheekadu markii hore Imaaraadka iyo Somaliland iyo keliya iyo ay isaga ekayd, laakiin dad kale ay halkaas dhibsasho u arkeen?
Adeer, waxa weeyaan sidan aan kuu sheegay, meeshan waxaa maraya waxaynu xaqiiq weeye, ama wasiirku ha sheego ama yaanu sheegin, Somaliland xataa hadihi laxda ma laha ictiraaf dawli, laakiinse 28 sano yay ku jiraan arrinta caynkaas, leanno waa laga waxa weeyaan orodkii baa laga badiyey iyo dee waxay joogaan muxuu ahaa Xamar, kolba ku yimaada maslaxadoodu tahay, qaarna way kaa aamusayaan, qaarna way kugu kuleeleynayaan. Marka waxa weeyaan arrintanu imika ay
Ma waxaad sheegaysaa dowladda federaalka ah ee Muqdisho miyaad sheegaysaa?
Ha.
Haye.
Waxa weeyaan arrinta maxaa keenay imika? Waayo 27-kaa sannadood ama 28-kaa sannadood wixii UN.
Maya, arrintan hadda Etoobiya saamiga ay ku yeelatay heshiiskan Imaaraadka iyo Waa
Berbera. Ana wataan kusoo socdaa. Waxa weeyaan Somaliland waxay u baahan tahay ilin inay wax liyaalo wixii ummadda meeshaa degan ay wax ugu tari karto inay garaacaan albaab kastaba. Waxa weeyaan waajibku wuxuu bal waxaad leedahay geesna waynu israacsannahay, geesna waan ku gaajaysiinaya, waxaygii oo dhan adaa qaata oo wax alla wixii UN-ka ka imanayay iyo international community in the name of Somalia Republic baa ku qaataan. Waxay ahayd inay calal aqal la isdhowro oo ila gedi Soomaali baynu nahay. Haddii qolada haddii marka ay Somaliland arrinteedanu hagaagtana, waxay ka hagaagaysaa un marka iyaga iyo Xamar ay isfahmaan. Haddii Xamar ay tidhaahdo waan ku caburinayaa, cunahaan ku qabanayaa, Shilin kuu iman maayo. Waxa weeyaan waxaad sii fogeynaysaa un xataa wada hadalkii la wadi lahaa inbaad sii fogeynaysaa un. Waxa weeyaan markii horeba haddii imika sanad baa kasoo bogey, maxaa waxaynugu ciyaaraya ninkii inanka alla allahuma alla magaciisi baana qabsani. Waxa weeyaan arrin international community ay ku shuqul leedahay oo regional conflict ah oo ah dad walaala ah oo regionkana aan joogo degan yaa qadiyadeennii oo dhan ka dhiganaya football kaano in cid tidhahda waryaalehen arrintan naga joojiya. Waxaad leedihin wuxuu yidhi markii hore madaxweynuhu Farmaajo wuxuu yidhi waxaan ka ahay neutral.
Arrimaha khaliijkaad sheegaysaa ee Gadar iyo waddamadan kale oo ay ishayaan iyo baad sheegaysaa.
Ha, waxa weeyaan in maslaxadeena kolba maaha maslaxa shaksiya inayn arrinta lagu xidho waxa arrin maslaxa shaksiya ku jirta.
Aad iyo aad.
Markii hore madaxweyne wuxuu yidhi anigu waxaan ka ahay neutral.
Waa
Neutral kamuu noqon ee wuxuu ka noqday part. Waxa weeyaan waxaana waxa weye waxaa ku jira shalay dowladda Qatar waxay ahayd waxay mawishay ama lacag ka bixisay oo inuu
Ha, waa topiga mawduuca intiisa kale waa su-aasha ugu dambaysa, waa usoo noqonaynaa. Mas-uulka ka tirsan mucaaradka ee Somaliland Caydiid ayaan ku noqonaya iyo Hargeysa. Somaliland heshiis bay la gashay, heshiisku rajuu muujiyey barwaaqada waddanka, shaqada, maaragtay, horumarka buu wax ku kordhinaya. Haddii uu fashilo idinku maxaa ka macaashaysaan? Mase aftahama unbaad ku haysaan meesha qolyihiina mucaaradka iyo wixii dowladdu keentaba inaad ka hor tagtaan?
Taasi waa deelqaafo. Waxaan ku uri horta sidaa uu processka uu Sacad akhriyay ah Somaliland taariikhdeeda uu kasoo sheekeeyey iyo ilaa heerka qarannimadeedu ay gaarsiisan tahay, inay dal leeday, inay dowlad leeday, inay xuduudo sugan leeday, inay capacity to contract ay leedahay, intaaba waa la ogol lahay. Waxaan la ogol lahay inay xaq u leeyihiin oo dastuurka Somaliland siiye xukuumadda inay heshiisya soo gasho. Waxaanu la ogol lahay inay maalgashi ku soo gasho oo dekeda iyo wixii kale ee dhulkan garanaysaa yaallaba la maalgashado oo barwaaqada dalka lasoo saaro. Intaaba waa la ogol lahay. Waxaanu ka diidanahay in shuruucdii la jebiyo oo la khilaafo oo in yaroo kooban intay dhexda ku marato waxaan ummadda ogeyn oo sharcigii khilaafsanaa keligeed in lala foof tagto, in dan gaar ahaaneed lagu duulo oo ummadda danteedii guud halkii laga eegi lahaa dan shaksi lagu salaystaa baanu eegayna.
Aad iyo aad.
Igu celi in yar intaa.
Waa tahay, waa tahay, waa tahay.
Heshiiskaa uu leeyahay Ismaaciil, heshiiskaa uu leeyahay waxaa la horgeeya baarlamanka. Halka hoose waxaa kaga qoran intaanaan ku akriyaya, dhegeyso: The below mentioned parties acknowledge that this term sheet shall in no way replace or be considered as the concession agreement. The term sheet reflects the current status of the negotiations in regards to the concession.
Waa tahay, noo sharax marka dadka af Soomaaliga ugu bedel.
Waxaan u sharxaya warqadan la horgeeye baarlamanka inaan loo qaadan karin mar laba inay tahay heshiiskii ayaa ku qoran, qodobaa ku qoran. Saddex document bay haydo, saddexdiba way beenoobeen. Laba dhinacood buu haayo, wuu beenoobay oo saddex dhinac buu noqday.
Doctor Sacad, qoraalkaas intaa yartaa ii kaadi wax yar, ha ka bixin, ha ka bixin. Intaa yartaa, Doctor Sacad, maxaa loola jeeday qoraalkaas uu akhrinaya Xuseen?
Horta qoraalka la hor keenay baarlamanku waxa weeye waa tiirarkii iyo nuxurkii heshiiska. Ile baarlamanku waxbuu baasgareeyey, waxba iskama saxeexin, waxba gacanta uma taagine. Waxa weye waa wuxuu akhriyuu ku qancay isagu. Heshiiskuna waa kaa weeye, waa waxaa lagu qancay weeye heshiiska lakala saxday marka dambena.
Waa maqlaysaa, Xuseen?
Dee heshiiskaa noqon kari maayo haddii mandate laga qaadanayo oo heshiis noocaa qoraya baanu soo gelaynaa ay ahayd. Dastuurka qodobkiisa 53aad wuxuu leeyahay heshiiska laftiisa ayuu baarlamanku ansixinaya. Ilaa maantana heshiis lama keenin.
Waa tahay.
Aanu la difaacno oo aanu la hirgelino ee maa heshiiska la mariyo wadadiisa oo baarlamanka laga ansixiyo oo inuu dalka ansixiyo inaanu ansixin maxaa loo qarinaya? Annagu waxaanu leeyahay laaluuskaa lagu qaatay ee ummadda lagu burburiyey Ee institutionskiisi awoodda lagaga qaaday.
Waxaas annagu BBC haddaanu nahay caddayn uma hayno laaluushka iyo howlahaasaad sheegaysad aday kugu gaar yihiin iyo mucaaradka.
Annaga u hayno, iyagaaba.
Cabdiraxmaan Xadaana stuudiyaha ila fadhiya, waad maqlaysaa meesha arrintu ka deganayso. Heshiiskan iyo arrimihiisa iyo Imaaraadka iyo mustaqbalka iyo maxaa la fili karaya?
Haddaan intaa kusoo yar noqdo, horta hadalkiibaad ugu yar boorgoysay. Waxaan doonaya message un gaarsiiyo dowladdii hore markii la doortay, Gaboose iyo Xirsi iyo waxa weye Maxamed Cabdilaahi Omar, aad bay u caddayn jireen oo waxay odhan jireen Soomaaliya aanu la hadalno, Soomaaliya wada hadal la furno, manay qarsan jirin. Waana tii keentay in Soomaaliya iyo Somaliland isu furanto, xitaa keentay in la wada hadlo. Taasi markaa waxay keentay, sida mar kastaba ay dowladdu sheegto Kulmiye, inkastoo dee dhowr Kulmiye meesha ay iskaga daba yimaadeen, in waxa weeyaan isfaham jiro ah in wixii
Laakiin ilaa iyo hadda waxba ma qariyaan.
Wixii may
Arrintan khilaafkan uu markii yimid baa dowladda
keenaya wixii waxa weeyaan Wixii istithmaara ee maalgashiya in waxa weeyaan dowladdu aanay faragelin federaalku, oo waxa weeyaan dee wada yacni wada hadal wanaagga ayay ka mid tahay iyo xidhiidhka wanaagsan.
waa tii lagu ballansanaa.
Laakiin ta imika taalla waxa weeyaan horta meesha waa sharci, waxan waa sharci. Aniguna ma samayn karo, Sacadna ma cidna ma samayn karto, Mucaali Wasiir Sacad iyo Xuseen iyo waxa weeyaan cidna ma, waa sharci adduunka ka yaalla. Haddaanay dowladdu la aqoonsanayn oo dowladdu ay tahay dowlad wax kasta haysata, dowladdu saddex way noqotaa, waa run, oo waxa weeye inay dhulkii haysato, inay xadkii haysato, inay ummaddii haysato, inay dastuurkii haysato, inay waxaasoo dhan way haysataa. Laakiin sharcigii ahaa in la aqoonsan yahay meeshii ma jiro. Mar haddaanay jirin, waxaa loola isticmaalaya sida Kurdistaan oo kale iyo Turkigu ay wada xidhiidhaan, sida koonfurtii Suudaan iyo Masar iyo Kenya intaanay go'in ay u wada xidhiidheen, oo ah in waxa weeyaan dowladda federaalku iyo siyaasad ay noqoto.
Macnaha laga maarmi mayo in Somaliland iyo federaalki
Laakiin tan mucaaradka ayaa timi. Masala mucaaradka imika Xuseen baa inagala jooga, laakiin iyaga laftoodu markii ay waxaana bilaabmeen, heshiisku markay bilaabmeen, dadku waxay ku eedeynayaan wixii moogta waynu akhriyaynaa, weliba dhalinyarada faraha badan leh meelaha joogta ee dastuurka taqaana ee qaanuunka taqaana baa ka hadlaysa. Waxay leeyihin mucaaradku marka hore waxaad moodaa inuu la socdayba dowladda, yacni sida imika ay u qaylinayaan umay qaylin jirin runtii. Dowladduna dhib baa haysata. Dowladdii hore iyadu waxba may qarin jirin, wax kasta intuu Gaboose soo fadhiista miiska ayuu odhan jiray: "Adeer, waanu la hadlaynaa Soomaaliya, cid nagu haysataana ma jirto." Kuwii hore way qarin jireen, iyagoo u taga ayaanay sheegi jirin, laakiin anugu waan la hadlaynaa, wixii danaha iyagaa waanu ka saaraynaa. Marka dowladdu imika wuxuu sheegay Sacad in waxa weeyaan ay tahay nuxur. Dee qaanuun nuxur sheegaya ma jiro in waxa weeyaan dee marka baarlamaan wax la hor keeno, details waa in tafaasiil xabad xabad waa in loo qoro, la yidhaahdo waxa weeyaan kaa iyo kaa, kaa iyo kaa, hadduu kaasi kaa yimaado, yani wixii wax cad waa inay noqoto. Ma aha oo keliya inay waxa weeyaan baarlamaanka iyo gurida hordhigaan, waa inay TV-ga soo fadhiistaan oo waxa weeyaan dadka u caddeeyaan.
Doctor Sacad, waa maqlaysaayo, laga maarmaan bay u muuqataa in idinkii federaalkii iyo aada wada hadashaan oo aad arrinta xal u raadisaan.
Horta arrinkan imika aynu dee ka wada hadlayno ee ah heshiiska Imaaraadka iyo dhex maray Somaliland waa arrin u gaara labadaa wadan. In Somaliland iyo Soomaaliya wada hadlaan waa arrin kale isagu, oo wadahadalka de waa tii la bilaabay 2012-kii, sagaal jeerna waa laysarkay. Wadahadalkaasuna weli wuu furan yahay, imika wuu yaro laalan yahay, waxaana laalay hadalkii ka soo baxay maalintii dhaweetay heshiiska. Marka kaasi waa meeshiisa.
Laakiin hadda heshiiskii haddana khuseynaya.
Iyo waxa laga wada hadlayaba.
Heshiiskii baa laga yaabaa inuu gaabiyo, inuu buriyo, waxyaaba badan baa halkaa ka dhalan karo.
Horta wadahadaladii la yeeshay waxaa ka mid ahayd, siduu sheegay khabiirku, inaan la carqaladeyn oo la siyaasadeyn wax alaaliyo wixii harumara. Arrinkana waa arrin harumara weeye. Marka dee kaasba waad soo tixraaci kartaa. Laakiin arrinka ah maaragtay khiyaamaa jirto, waa laysla ogaa arrinkanoo Somaliland iyo Soomaaliya way isla ogaayeen iyo Imaaraadku, arrinka waxba kama jiraan.
Dad baa weli qaba su'aalahaas oo mathalan mid ka mida waxa uu leeyahay, ma laga yaabaa in Somaliland iyo federaalku hoosta ay isku ogyihiin oo haddana qofkii maaragtay Somaliland oo Xamar tago oo haddana Hargeysa kusoo noqdo sidii baryahan dhacaysay in la xiro?
Maya, runtii arrinkaa wax dee labada dowladood ay iskaga og yihiin oo ku saabsan heshiisyo la galo iyo awoodda heshiisyada ay Soomaaliya ku leedahay, runtii taas ma jiro. Annagu waxaanu aaminsannahay wax allaale wixii heshiisyaanu cid la gelayno inaanu awood buuxdo aanu u leenahay. Waa run, Somaliland dee weli xubin ka mida maaha maxaa Jimcadda Qurumaha ka dhexaysa amba Midowga Afrika, Ururka Midowga Afrika maaha weli ka mida.
Laakiin waxay la mid tahay dhowr iyo 30 waddan oo kale oo sideedoo kale oo heshiisya la gala caalamka intiisa kale oo wax ku gaarabayada maaha.
Waa tahay. Xuseen Axmed Caydiid, Hargeysa. Xuseen, ma ku jirtaa weli khadka? Haa, haye.
Waa ku jiraa. Horta nimayo, dee arrintu waa laba qadeedood oo taxamul iyo Somaliland markaad eegtana, dee annagu maxaa xagga awoodda iyo ma garanaysaa Somaliland inay ama ha ku salayso isafgaradyadii Turkiga lagu soo gaadhay ee ahaa inaan la iska carqaladayn horumarka, ama ha ku salaysnaato dee xaarka caalamiga ah iyo maxaanku idhahdaa Montevideo Convention article 33, article 3 baa filaya inuu ahaa ama 2 ee sheegayay waxyaalaha laga eega dee dawladda ee madax banaaneed dalku aanay ku xidhnayn ba ictiraafka ama kaabaha loo raacee. Somaliland inay u awood yeelato inay arrimaheeda iyadu dalalka si toosa ula xaasho oo ula gasho, xukuumadda kuma khilaafsanino, waanu ku raacsanay, mar kalean ku celinayaa. Waxa aanu diidanay waxa weeye xukuumadda iyo sharci dejintu way is ilaalinayaan. Xisbiyada macaaridku una dee seerigiibuu ku hayaa oo ma garanaysaa qaladaadka xukuumaddu uu xil saaran yahay inuu ilaaliyo. Taasay ummadda dee danteedu ku hagaagtaay marka cid waliba waajibkeeda gudataabaa wixii ummadda u danahaa soo baxa. Process laga bayday oo xeerarkii dalka aan loo marin, haddii law Somaliland investment loogi yahay iyo hadduu constitutionkii dalka yahay, aan midnaba loo marin. Xataa waxa ummadda la horgeeye, baarlamanka la horgeeye, la yidhi tiirarkiisa waaweyne intaasay noqonayaan, maalinba mid beenoobayo. Waxa beenoobay inuu laba dhinacla yahay, waxa beenoobay dekeda Berbera waxa qaban doonaa shirkad la yidhaahdo Berbera Port Operating Company oo u dhexeeya labada DP World iyo Somaliland ay wada leeyihiin, oo tasaamiyada 35-ka iyo 65-ka lagu kala leeyaha. Way beenowday oo DP World baa toos ula wareegtay. Sanad bay gacanta ku haysaa, xataa lama hayo sanadkaa wixii ka soo baxay. Galab walba wixii ka soo baxday way xawilataa, Imaaraadka way xawishaa. Wax ka soo baxay oo sanadkaasoo Somaliland heshay ama account gooniya ugu dhacay ama miisaaniyad.
Doctor Sacad baan su-aashaa weydiinaynaa. Xuseen, raalli ahow. Doctor Sacad baan su-aashaa weydiinaynaa iyo dekedda iyo howlaheedii iyo meesha ay marayaan iyo shaqa maalmeedkeeda. Doctor Sacad.
Waatay, aad baad umahadsantahay. Haddaan arrinkaa wax yaraan ka yara idhaahdo, horta heshiisku wuxuu dhigayey in dowladda Somaliland ay mas-uul uga tahay hay-adda dekedda, Somaliland Port Authority. Shirkadda la wada leeyahna waxa la yidhahdaa DP World Berbera la yidhahdaa. DP World Berberana way jirtaa, may beenoobin. Somaliland Port Authorityna Somaliland iyadaa uga mas-uuloomo, way jirtaa oo may beenoobin. Heshiiskuna waxaa sanadku markuu dhammaado in la audit gareeyo oo dabeedna wixii mataqaanaa dakhli iyo kharashba lasoo banka lasoo dhigo. Auditkiibaa iminka ku jira, sanadkii imikuunbuu dhammaaday, waa la ogaan doonaa, waa soo bixi doontaa. Wax allaali wixii lagu heshiiyey wax iska bedelay ma jiraan. Dhismuhuna wuxuu bilaabmi doonaa insha Allah sanadkan gudihiisa. Marka wax walba waa sidii loogu
Dhismihii dekeda kaas, kii militariga ka waran isaga iyo kuwo kaloo la sheeg sheegayay?
Labada heshiisun baa jiroon. Heshiisna waa heshiiska dekedoo laba qayboodoo, midna waa dekeda, midna waa free zoneka, midna waxa weeye waa kaa isticmaalka maxaa airportka Berbera.
Kan baryahan baraha bulshada lagu wada xiriiray iyo websaytyada Soomaalida iyo ay aad wax uga qorayeen oo xagga Saylac laga sheegayay iyo Ruushkii iyo maxaa kala socotaa ka?
Arrinkaa runtii dhowr jeer baa la weydiiyey, waan ka jawaabay arrinkaa. Runtii anugu wasiiru khaarijiyaana wax allaaliya waxaan kala socdaa runtii ma jirto. Meel ay soo qadintay dalab dowladda Ruushka oo ay tiri waxaanu doonaya base inaanu halkaa ka samayno ee noo ogolaada ma jirto runtii.
Waa tahay, Doctor Sacad, aad baad u mahadsan tahay. Waktigii baa dhow dhow. Waxaan jeclaan lahaa inaan u mahad celiyo Doctor Sacad Cali Shire, wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, iyo Cabdiraxmaan Xadaana oo stuudiyahan London igu wahdiya, iyo khadka uu kaga jiro Cabdulaahi Congo, Imaaraadka Carabta, iyo Xuseen Axmed Caydiid oo mucaaradka Somaliland ka tirsan oo isna Hargeysa khadka kaga jira. Waxaan jeclaan lahaa in waktigii uu soo gabagaboobayo, mar haddaynu 55-kii daqiiqo lasoo dhaafay bal isla eegnay arrintan heshiisyadii Berbera, Somaliland, Imaaraadka, federaalka, maxaynu marka halkan uga dhaqaaqi karnaayo Dadkii u niyad kacay mashaariicdan iyo horumarka soo socda iyo wada hadalladan haddana isburburinaya laga yaabo inay niyad jabiso, iyo si halkan looga sii socdo, maxaa xalku u noqon karaya? Doctor Sacad baan siinaya intaanan Kongo u gudbin.
Horta runtii hadalkan iminka ka soo baxay iyo, maxaan idhahdaa, murankan badan ee ka dhashay hadalkii uu yidhi wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Imaaraadku, wax allaaliyo wuxuu ka bedelayaa heshiisyadii iyo mashaariicdii lagu heshiiyey ma jirto. Mashaariicdii Berberana sidooday u soconayaan, maxaan idhahdaa, base-ka laftigiisu sidiisuu u soconaya. Wax ilaa iyo iminka yaniga qoraala oo rasmiya oo dhinacnaba ka yimi, amba dhinacayga amba dhinaca kaloo yidhi arrinkii waa laga noqday amba waa la burinaya amba waa la hakinaya, runtii ma jirto.
Saameyn intee lag bay yeelanaysaa tan federaalka diidmadeeda iyo saluugga ay saluugsan tahay heshiisyadaasi Berbere oo iyada ay sheegaysa in lagala booday?
Ficiliyan wax allaaliyo wax saameyna oo ay ku yeelanaysaa arrinkaa ma jiro, waayo dowladda federaalku kama taliso Berbera. Wixii dee laga wada hadlaba Somaliland iyo Soomaaliya waxay ka wada hadlayaan, dee waxa jiro gole ayaa jiro ay kaga wada hadlayaan, laakiin mashaariicda markay timaado saameyn kuma laha.
Waa tahay. Doctor Cabdulaahi Aadan Congo, Dubai, waad doodda waad la socotay, daqiiqad baad haysataa. Xalka arrimahan nagu soo gebagabayo, maxaa xala?
Adeer, waxaa xala waan ku dhawey, waxaan ku yidhi fikraddan ah wuxdadda
midnimada Soomaaliya.
Wuxdadda Soomaaliya, waxa arrintii base-keedu waxay ahaayeen shan Soomaaliyeed. Waan kuu sheego, waxaan ku yidhi waan ku jiray shan Soomaaliyeed in laysu keenaa bay ahayd. Dhalinyaradii arrintaas samaysa baan ka mid ahaa. Unfortunately, cid kaleba cid kasta hay maqashee, waxaa dhacay tahmiish waxaa la yidhaahdo yaa mar qura la sameeyey. Waxa dhacay nimankii meeshii jooginba waxay noqdeen halkii ay wax annaga wax marti waliba naga dhigi lahaayeen, ilen annagaa waxaan inshan ka samaynay.
Xalkii marka, xalkii iisoo gebagabe, waqtiga waa isguraya.
Xalkii wuxuu noqonayaa war walaalnimo, meel kale la kala tegi maayo. Waxa ugu fiicane anigu aan iqtiraaxi lahaa haddii la yeelayo, Somaliland waan arkaa, xaggeerna waan arkayaa, waxa ugu fiican in la sameeyo dawlad, laba dawladood oo walaala ah oo dabka iyo kala qaata.
Oo derisnimo ku wada nool. Waa tahay.
Derisnimo ku wada nool.
Cabdiraxmaan Xadaana oo stuudiyaha ila fadhiya.
Okay, waxaa jirtay horta in Anwar Qarqaash wuxuu ihi tama tafaahumaat waadixa lidacm الصومال muwaxada. Hadalkiisana waa lagu noqon doonaa. Anagu mar kasta waxaanu ku jirnaa afgarad, yani annagii dowladdan buu jeedaa, oo cad in la ilaaliyo oo la xoojiyo dowladda Soomaaliya, Soomaaliya oo dhan oo midaysan. Marka halkaa ay taagan tahay waa halka mucaaridku ay ku dhegan yihiin, ay leeyihiin waad ka baxdeen dariiqii ahaa in waxa weye idinkoo Somaliland aad noqotaan inaad wax la qaybsataan Imaaraadka. Marka horta waa in waxa weeyaan sidaa dowladdu ugu fahanto halka lagu dhegan yahay waa halkaa, siday doontaba waxa weeyaan loo fahmay. Marka waxaa muhiima inay dowladdu ka saarto madowga. Mucaaridkuna waa too late, iyagu marka hore late ahaayeen, laakiin hadday doonayaan iyaga laftooda inay wax qabtaan, waa inay dee si professional intay usoo fadhiistaan qodobadii dadka u akhriyaan.
Waa tahay. Caydiid, 15 second baan ku hayaa xalka kama dambaysta.
Waxaan isleeyahay mucaarid xisbiga Wadani wuu muujiyey mowqifkiisa ilaa bilowgii markii heshiiskan qodobada nuxurka ee lagu sheegay heshiiska markii la marinayo golaha iyo markii saldhigga lagala hadlayay wixii ka dhacay waa la ogaa. Mudaharaadyadii safaaradaha, maxaan ku dhahdaa, Imaaraadka dibadaha laga kacay waa ogeydeen. Mowqifka muu qarsoonayn in waxaan heshiiskii rasmiga ahaa la keeno, waxaan la cadeeyo oo
Baad xalka u aragtaa. Waa tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay Xuseen Axmed Caydiid iyo ambasador Cabdilaahi Aadan Congo iyo Cabdiraxmaan Xadaana iyo wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Sacad Cali Shire oo istuudiyaha igu weheliyey. Intaas ayaanu wakti u helnay. Waa ku mahadsantihiin dhegeysiga. Waa barnaamijkii Waxa Ila Tahay iyo BBC London. Nabaday.